Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jaamacadda Capital iyo Xarunta Cilmi Baarista Caafimaadka iyo Dadka ee Afrika ayaa maanta si wada jir ah magaalada Muqdisho ugu soo bandhigay dood wadaag ku saabsan faafinta xogta joogtada ah ee xarunta caafimaadka ee la socodka tilmaamaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka, cilmi-baarayaal, jaamacadaha dalka iyo dhakhaatiir. Intii ay socotay munaasabadda waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay doodo ku saabsan sida loo horumarin karo xogta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya. Cabdikariin Cali Cumar, madaxa xogta caafimaadka qaranka, ayaa sheegay in iskaashigan cilmi-baariseed uu tusaale u yahay sida hay'adaha waxbarashada iyo wasaaradaha dowladduba ay uga wada shaqayn karaan si loo helo xog sax ah oo wax ku ool ah.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka, waa idin mahad celinaya dedicationkiina iyo kasoo qaybgalkiina iyo contributionkiina ku saabsan reportkan ay sameysay wasaaradda caafimaadka. Reportkan in laisku imaado wax la analyse gareeyo faa'iido weyn bay leedahay. Tusaale ahaan oo kale, inaan analyse gareyno datada aan haysano for the last 6 years waxay noo fududeynaysaa inaan ogaano gaabiska ka jiro xogta caafimaadka, sida uu Dr. Weliye iyo tiimka ay ka dhawaajiyeen, inaan ogaano xarumihii ma soo report gareeyaan aan filaynay, kusoo diraan waqtigii saxda ahaa, maadaama visionkeenna uu yahay xogta caafimaadka availability of real time health information, inaan fiirino arrimaha timeliness-ka, sidoo kalena inaan isticmaalno xogtaas, go'aanna aan ku gaarno.
Cabdiqaadir Weliye Afrax, la taliye sare oo ka socda Wasaaradda Caafimaadka, ayaa xusay in barnaamijkan uu qayb ka yahay qorshaha qaranka ee horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Aan ka faa'iidaysano waddamada adduunka oo dhan maanta waxay ka faa'iidaysanayaan qoladan APHRC-ga. Waxaa loo abuuray countdownka haddaa waa tii naloo sharxay, waxay ahayd mother and child healthka adduunka in la monitor gareeyo. Dabcan iyagu waxay ka bilaabeen iyadoo la isticmaalaya DHIS2 oo ah datada aan gacanta ku haysano, iyadoo la isticmaalayo si loo assess gareeyo marka waddamadu siday u socdaan. Maxaan ka rabnaa? Caalamka waxaa u yaalla target oo ah 2030-ka in la gaaro indicators la isku ogyahay oo waxaan la yidhahdo SDG-ga ah. Haddaa u fiirsataan all wixii hadda halkan lagu soo bandhigayay, iyadoo ay 5 sano ka dhiman tahay waktigaas, yaad moodaa waxaan annagu waxaan ahay wax la yidhaha out of track. Waddadiiba ma saarninba horta, waddadii la rabay in lagu gaaro waxaas xataa ma saarin annaga. Maxaan ula jeedaa waxaas? Tusaale yar haddaan idin siiyo, hadda waxaan ka hadlaynay dhimashada hooyada oo 690 laga hadlayay, walow hadda estimateskii u dambeeyey ee ka hooseysa intaas. Marka markaan ka hadlayno 600 ilaa 700 ku dhowaad waxa ah, SDG-gana uu sheegayo 70 in laga hoos maro, 10 jeeraan ka sarreynaa. Marka waxaa la rabaa caalamku inuu gaaro 5 sano gudahood. Waxaan u baahannahay marka inaan gadaal isugu noqonno, in macluumaadka datada aan aruurinayna aan ka fakarno. Waxaa la mida midkaas oo weliba isagana kasii liita, waxaan la yidhaahdo neonatalka ama newborn careka, oo la rabo caalamku inuu gaaro 2030-ka inuu ka hoos maro 12 kunkii ilmo oo dhashay. Annana hadda maanta waxaan maraynaa 36, 37, oo ah waxaa la rabo saddex jeer in ka badan. Sidee marka looga soo keeni karaa meeshaas ay joogto, loo gaarsiin karaa waxa aan la higsanayo? Waxaad moodaa waxa oo aan la xaqiijin karin inay u egtahay.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray Mustaf Cawil Jaamac oo ah agaasimaha waaxda qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka, waxaana u mahadceliyey Jaamacadda Capital ee qabatay sanadkii labaad oo xiriir ah xogta la socodka hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda UNICEF, jaamacadda Capital, tiimka ka socda African Population Health Research oo runtii inaga caawinaya iyo tiimka kale nala shaqeeya ee Countdown 2030. Runtii muddadii lasoo waday in laga shaqeeyo xogta waxay ahayd muddo laga shaqaynayay xogta u badan, weliba xogta hooyada iyo dhalaanka, xogtaasi oo la eegayay marka xogta laga soo geliyo xarunta caafimaadka ilaa iyo ay imanayso xarunta weyn ee wasaaradda lagu kaydiyo, sidii loo ilaalin lahaa qualitygeeda, loo ilaalin lahaa waqtiga lasoo diro, loona isticmaali lahaa oo ay madaxda dowladdu u isticmaali lahayd si loo ogaado meelaha waddanka xoogga la saaro.
Warbixintan ayaa noqon doonta mid si joogto ah loo cusboonsiin doono, iyadoo xogaha cusub ee laga helo Xarumaha caafimaadka iyo cilmi baarista lagu dari doono si loo hubiyo in la helo sawir dhab ah oo ku saabsan xaaladda caafimaadka dalka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.